Waa sawirro muujinaya raadadka kasii nool magaalooyin sida la qiyaasayo 4 qarni ka hor ku yiilay dooxada Nugaal, haatanna ciidda ka hoos maray, sida daraasadan lagu soo bandhigay hay-adda horumarinta iyo cilmi baarista Puntland ee PDRC lagu sheegay. Magaalooyinkan oo kale ah Xundhurgaal oo iyadu Garowe waqooyi bari ka xigta 60 kilomitir, Xananle iyo Xabgaal oo iyagu isu jira 600 oo mitir, Garowana dhanka bari ka jira 40 kilomitir, ayay daraasadu sheegaysaa inay ahaayeen magaalooyin waayo la joogay. Waxaa daraasadu ay soo bandhigtay dhismayaal rukunno sii haray ay kasii muuqdaan, goobo lagu tuhmay inay yihiin meelo cibaado iyo dhismayaal dadweyne. Daraasaddu waxa ay sidoo kale eegaysaa taariikhda magaalaynta Soomaaliyeed oo qoraa Siciid Shidaad Xuseen uu ku eegayo waayo sida ay ahayd magaalaynta Soomaalida. Waxaa xusid mudan in Siciid Shidaad uu isagu qoray daraasadda muddo 2 sano ku dhow. Waxaa sidoo kale qoraagu xusay in dhammaan ilbaxnimadii horreysay ee jirtay in la waaya ay sababtay laba dhibe oo kale ah gacan sokeeye iyo duulaan shisheeye. Qoraagu waxa uu qabaa in Soomaalidu ay tahay qowmiyad qurumo nooleed oo aan dhowaan gal ahayn, dhulkana deganayd, qaybna ka ahaa ganacsiyadii, nidaamkii siyaasadeed iyo bulshadii geeska jiraaga u ahayd ka hor Islaamka iyo gadaashii.
Qadiim ah oo habnololeedkooda u badnaa ganacsi iyo xoolo dhaqasho. Ilbaxnimada adduunka ee ganacsiga ku salaysanna ay qayb weyn ka ahaayeen, iyagoo isku xireeyey Afrika iyo Carabiya. Hase yeeshee, tobaneeyo sano ka bacdi, labadii nin ee reer Yurub oo iyagu meel xeebta ka baxsan oo gudaha Soomaaliya ah sahan ku taga, oo labaduba Ingiriis ahaa, waxay asaaska u dhigeen fikrad ku dhowaatay inay disho taariikhda Soomaalida. Richard Burton oo ka soo cidgalay Zaylac, gaarayna ilaa Harar, wuxuu sheegtay in Soomaalida gaala ay uga soo horreysay dhulka hadda ay degan yihiin. Wuxuu isku qaldeeyey ereyga gaal oo Soomaalida uu ka maqlay iyo gaala oo ahaa magac markaas Xabashida iyo reer Yurub ay u yiqiineen Oromada.
Soo bandhigaha daraasaddu waxa uu arkaa taariikhda ilbaxnimo ee dhulka hoos usii galaysa in ay tol u baahan tahay badbaadin ula kaca.
Iyo aqoonta, gaar ahaan daraasaadka cilmiga anthropologyga ee dabagalka abtiriska isirka aadanaha intii ay nololi jirtay, iyo archaeologyga ee ogaalka taariikhda iyo nolosha quruumihii hore, ee dabagalka sancada iyo raadadka iyo agabka iyo astaamaha laga soo gaaray laga ogaado oo laga dabagalo.
Senator Jurile waxa uu sheegayaa in dhulkan la kor socdaa ay ku duugan tahay taariikh mudnayd in la barto si joogtadu micno u yeelato. Waxa uu boorinayaa in jeebka gacanta la geliyo.
Ahaato meeshaad nala fadhidaan caawa, waxaan idinka codsanaynaa oo rabnaa inaad nala qaadaan barnaamijkan. Annagu waxaanu samaynay arag, sheeg, xalkeedii ken ya. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa cilmi baaraha. Waxaan idinka mahad celinayaa inaad nagala soo qayb gasheen barnaamijkaas. Waxaanu rabnaa inay miisaaniyadaheenna soo socda oo xukuumadaheenna inay qayb ka helaan barnaamijkaas iyo barnaamijyada kaleeto oo hadda aan runtii cidiba isweydiin oo jira oo inaga qabyada inaga ah.
Wasiirada federaalka iyo kuwa maamulada oo intii daraasadda sharaxaadeeda ay socotay joogay waxay ballan fulinteeda aan la ogeyn ku galeen inay qayb howlahooda ka dhigi doonaan soo warinta tagtadii, garabna ay siin doonaan kuwa ku howlan.
Aqoontan in la weelayay u baahan tahay. Annagu ballanqaad wasaaradda Puntland waxbarashadu ballanqaadka kow baan ka nahay, number one. Ciddii noo imanaysa ee wax nala qoraysa ee nala researchkan wax ka caawinaysa, kow baan ka nahay.
Ciise Maxamed Ciise, SBC.